بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله تعالى أيها الإخوة، caawa waxaynu dul istaagi doonaa aaya fi kitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala fii suurati Shuuraa. Aayaddaasuna waxa ay tahay: lilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Alla subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu caddaynayaa: lilaahi mulku asamaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha. Lilaahi, alla subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, waa maaliga maaragtay arladan iyo samaawaadkan iyo makhluuqoo idil abuuray. Ka gadaal alla subxaanahu wa tacaala aayaddani wuxuu inoogu caddaynayaa alla subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: yakhluqu maa yashaa, alla wuxuu doonuu abuuraa. Alla subxaanahu wa tacaala waa huwa alkhaaliq, allah wax abuura. Yahabu liman yashaau inaatha, alla subxaanahu wa tacaala ciddii uu doono waxa uu u hibeeyaa maaragtay haween, gabdho buu siiyaa ciddii uu alla subxaanahu wa tacaala u doonaa. Aayaddu bilowgeeda waxay inoogu caddaysaa, ayuha alikhwa, alla subxaanahu wa tacaala owlaadda inuu asaga bixiyo, hiba min Allahi tabaaraka wa tacaala, alle xaggiisa ay ka ahaadeen. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur. Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doonana waxa uu siiyaa waa lab ama maaragtay wiilal. Sidoo kale Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ow yusawijuhum dukraanan wa inaatha, ama alle subxaanahu wa tacaala familka labada qof ee isqaba xalaasha isku guursaday waxa uu siiyaa wiilal iyo gabdho isku jira. In badan, ayuha alikhwa, waynu aragnay dad famil ah oo haddana alle subxaanahu wa tacaala gabdho keliya uu siiyey. Sidoo kale waynu aragnay famil alle subxaanahu wa tacaala ugu deeqay wiilal oo keliya. Wakadalika waynu aragnay famil alle subxaanahu wa tacaala isugu daray wiilal iyo gabdhaba uu siiyey. Oo yusawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima, cidduu doonana alla wuxuu ka yeelaa madhalays oo owlaadba ma siiyo. Marka ayuha alikhwa, owlaaddani alla subxaanahu wa tacaala kuu hibeeyey waa inaad ku dadaashaa tarbiyadooda, aad ku dadaashaa diinta alla, aad wax ka bartaa, towxiidka inaad bartaa ayaa loo baahan yahay. Haddaba mowduucaygu wuxuu taabanayaa dadka alla subxaanahu wa tacaala owlaad uusa siin. Aayadda qeybteeda dambe: wayajcalu man yashaau caqiima, cidduu doonan wuxuu ka yeelaa madhaleys oo owlaad ma siiyo. Ayuha alikhwa, waxaa loo baahan yahay in alla subxaanahu wa tacaala ruuxa uu ku xirnaado. Owlaadda Ilaahay baa bixiya, binu aadamkana waxaa laga rabaa asbaab inay la yimaadaan oo guurkii ah. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam aynu tusaale usoo qaadanno fii suurati Maryam bilowgeeda. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu tilmaamayaa nabiyullaahi Zakariya. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in badan buu baryey, owlaad uu ka baryey. Waxa uu ku ducaystay, uu yidhi: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay oo kelinima ha iga tegin, Ilaahay oo owlaad isii.
Kamuusan quusan. Fii suurati Kaaf Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Kaaf haa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu, id naadaa rabbahu khafiya. Ilaahay buu u dhawaaqay Nabiyullaahi Zakariya. Waxa uu yidhi: Qaala rabbi inii wahana alcadamu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waxa uu yidhi: Rabbi inii wahana alcadamu, lafahayga way jilceen, washtacala ra'su shayba, tintina maaragtay waa taasa oo ciro bay noqota, waa duqnima ka muuqata. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow subxaanahu watacaala, ducadaada anigu marna maaragtay ma ka dhurdarsanayo, waan ku weydiisanaya awlaad. Nabiyullaahi Zakariya soo hadalkiisi sii wata waxau yidhi: Wa inii khiftu lmawaali min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira. Haweenteediina maaragtay waa haween maaragtay caaqira oo ma dhalaysa ah. Ee markaasuu ducadaa ku ducaystuu yidhi: Fahab lii min ladunka waliya. Marka ayuha alikhwa, dadka aan Alla subxaana wa tacaala owlaad uusa siin waa inay ku ducaystaan Nabiyullaahi Zakariya ducadiisii: Rabbi hablii min ladunka waliya yarithunii wayaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Inaad tiraahdo ayaa loo baahan yahay: Rabbi hablii min ladunka maaragtay waliya yarithunii wayaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya, buu yidhi. Sidoo kale ayuha alikhwa, owlaad markaad Ilaahay weydiisanayno waxaa loo baahan yahay owlaad saalixiin inaan weydiisano. Nabiyullahi Zakariya tusaale noogu filan. Fii suurati Aali Cimraan Alle subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Isagoo u yeeranaya Alle subxaanahu wa tacaala, hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala owlaad weydiistay. Ka gadaalna Alle subxaanahu wa tacaala waa uu bishaareeyey, waxaana la siiyey Nabiyullaahi Yaxya loogu bishaareeyey. Welina waa la siiyey, owlaadna waa la siiyey, haddana waxaa laga dhigay nebi. Marka ayuha alikhwa, ducadaas ayaa loo baahan yahay in ruuxa uu ku duceysto haddii owlaaddu ay kasoo daahday. Wakadalika cibaadu raxmaan, Alla subxaanahu wa tacaala markii uu tilmaamayey sifaadka cibaaduraxmaanka maxaa ka mid ahaa? Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Owlaad markaad la weydiisanayso Alle subxaanahu wa tacaala waa inaa weydiisataa owlaad saalixiin ah. Ka gadaal Alle subxaanahu wa tacaala owlaad haddii uu ku siiyo, owlaaddaasi waa inaad ku dadaashaa oo towxiidka aad bartaa, islaamka aad bartaa ayaa loo baahan yahay. Luqmaanulxakiim aynu tusaale usoo qaadano. Luqmaanulxakiim wiilkiisii isagoo la hadlaya waxuu yidhi: Yaa bunay laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Kelimatu towxiid buu barayey, markaabuu haddana u caddeeyey, uu yidhi: Alle subxaanahu wa tacaala waxba ha la wadaajin. Marka waxaa loo baahan yahay ayuha alikhwa, owlaadda Ilaahay ku siiyey inaad Alla subxaana wa tacaala ku xirto, inaad owlaaddaasi iyo Alla subxaanahu wa tacaala aada barto, towxiidka inaad ka dhaadhiciso, towxiidka macnihiisa inaad maaragtay u sheegto, u sharaxdo. Taa iyada ah ayaa laga doonayaa waalidka. Haddii aad sidaas samayso oo awlaaddaadii maaragtay ahlu towxiid noqdaan oo shirkiga iyo waxyaabahaas qurunka ay ka fogaadaan oo aad sidaa ku geeriyooto, markaad geeriyooto ka gadaal owlaadda iyaga ah oo aad tarbiyada wanaagsan siisay waa ay kuu soo duceynayeen, ducadaasna way kusoo gaaraysaa. Rasuulkaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna waxa uu yidhi: Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu. Ruuxa bini aadamka ah haddii uu geeriyoodo, camalkii uu sameynayo waa uu go-aya, ilaa min halaath, saddex mooyaan. Waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lahu, owlaad aad ka tagtay oo baariyaal ah oo diintii Ilaahay aad ku tarbiyeysay oo towxiidkii garanaya oo ahlu salaad ah oo zakadii la imaanaya oo soomaya oo xajinaya Oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala u gargaaraya. Owlaad ceenkaasa ruuxa markii uu ka tago, isagoo qabrigiisa ku jira ayaa insha Allahu tacaala ducadaasi soo gaaraysa. Ruuxana marka uu dhinto, waxa anfacaya waxa ay tahay in loo duceeyo. Marka owlaadda waa hiba min Allahi tabaaraka wa tacaala, waa gifti Ilaahay siiyey ummadda.